Falaa yadacu alcasa casa. Hadda goor baa 2007 intaan Kanada ku sheegay, nima ogaadeen gobol ii dhigteen. Marka hawl badan baa jirta. Falaa yadacu, waxaan ku idhi warkaa waan ka noqon hayaaye, idinkuna wareegta soo saaro intaad shir qabatan ogaadeen, waxaad tidhaahdaan wixii maanta ka dambeeya haweeney iyo afa noo dhaxday dili mayna dhaha, miidiya ha la geliyo, anna hawsha baan ka noqon hayaa. Way diideen, anna waan diiday. Falaa yadacu alcasaa, usha ka dhigi mahayo, can caatiqihi. In Maxamed Shug loodhan jiro reegaas nuur aha gurigiisa lagu qabtay hawshii laigu maxkamadaynay. Intaan hadda Nairobi joogay baa gabadh ila tashatay. Markaas waxay tihi, ninkaa bal ka war, imaanu saaxiibba ahay, ceebihan ku ogaa baan u sheegay. Ninkii bay guursatay, wayna ii sheegta. Wadaadkaa waagi dambe i qabsaday raggii inuu ninkaa inuu fadhiya laga yaabo, hadda ma arkee. Idan waxaa weeye halis wey, gabdhuhuna hawsha ha joojiyeen. Haddii aad ruux la tashataan oo si daacadni wax laydinku sheego, warkii wadaadkan aad ku qanci weyda, ninka aad guursataan, sirtaa waa in la xajiyo. Mise sax ma aha? Mise waa la isbacshirahayaa? Khalad wey hawsha ayadaa. Keligay ma aniga nimaan saaxiibanahay bay gabadhu nala wada tashatay. Ninkii kale reer magaal buu ahaa, anuguna baasha waan iska sii daayey. Nin kale wuxuu yidhi, anugu waxba garan mahaye, asagaana iga yaqaanin ninka waxba garan mahay. Wuxuu yidhi, Xasaan weydii. Anigaa baasho sideedaa dhiibay, wixii ga raacay baaba la ogaaba. Wa can Faatima binti Qays Alqurashiya Alfihriya qaala, waxay tihi, ataytu nabiy, nabigaan u imid, faqultu, waxaan ku ina Abaljaham, ninka Abaljahm la yidhaahdo, Ibna Xudayfa wa Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan khatabaanii, waa isoo dooneen. Labadaa nin baa ixudxuto ishukaansaday tiri. Faqaala rasul, nabi Alla, waan kala tashan hayaa wey, inaad wax iga sheegtaan rabaa. Waa tii uu sababkii la soo sheegay, wa minha almushaawaratu fi musaaharati insaanin aw mushaarakati, aad soo marteen wey. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slam, ama Mucaawiyatu, Mucaawiya soo ma aha, waa nin fiicane, fa sucluukun laa maala lahu, waa sabool aan hanti lahayn, gaajuu kuu dilahayaa, iskugu dhowaani. Nin naftiisii meel la geyn waayo, adigu xaggee ku geynaya? Joog gabadh yahay. Wa ama Abuljahm ibnu Xudayfa soo ma asagu waa nin fiican, laakiin waa dilaa buu nabigu, waa dilaa, uu ku qowdhabinhaya sida ogaadeenkii. Falaa yadacu alcasaa, usha ka dhigi mahayo, can caatiqii, degtiisa. Magacaa Soomaaliya wuu noo warkaa wuu sheegaan kolley, ma aqaan, qolyo naga dil badanna waa la sheegaa, magacun baa idiin sidnaaye, kuwa naga daranna waa la arkay. Falaa yadacu alcasaa casa. Hadda goor baa 2007 intaan Kanada ku sheegay, nima ogaadeen gobol ii dhigteen. Marka hawl badan baa jirta. Falaa yadacu, waxaan ku idhi warkaa waan ka noqon hayaaye, idinkuna wareegta soo saaro intaad shir qabatan ogaadeen, waxaad tidhaahdaan wixii maanta ka dambeeya haweeney iyo afa noo dhaxday dili mayna dhaha, miidiya ha la geliyo, anna hawsha baan ka noqon hayaa. Way diideen, anna waan diiday. Falaa yadacu alcasaa, usha ka dhigi mahayo, can caatiqihi. In Maxamed Shug loodhan jiro reegaas nuur aha gurigiisa lagu qabtay hawshii laigu maxkamadaynay. Falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, ushii ka dhigi maayo, degta ka dhigi maayo, markaad khilaaftaanba uu ku dilaya, kadibna uu ku xadhaarinaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimi, wa ama Abuljahm ibnu Xudayfa, asagu sooma waa nin hanti leh, laakiin waxaadan u guursan karin, fadaraabun linnisa, haweenku garaaca oo dilaa, ila carab way istaqaanaay. Wa huwa tafsiiru liriwaayati laa yadacu lcasaa can caatiqihi. Fadaraabu linnisa waxay fasiraysaa buu sheekhu ku yidhi weedhi ahayd usha degta kama dhiga iyo tunka oo ulum wataa oo waa inuu col u joog ah. Waqiila waxaa le macnaahu falaa yadacu alcasa can caatiqihi, waxaa weeye macnihiisu kaiiru lasba, uu socod badan yahay, uu ku baylahinaya, uu ku dayacahaya. Islaan aan la dhaqanin xaggana aan la dhigin baad noqonaysa, nin iska maqana jooga ah. Idan maxaa xadiidka waxaa ku jira haddii gabdhuhu ama guur lagaala tashado, waxa nin walba kugtaad sheegaysa xadgudubna ma ah, way bannaan tahay. Ayagu ha dhibsadeen, iyagu ha dhibsadeen. Haweenkana waxaan leeyahay, wixii intaad ruux la tashataan, aad la tashataan oo dhab idiin sheego oo idinla taliyo, ninka hadhow haddaad guursataan wadaadka hajaajuusira. Intaan hadda Nairobi joogay baa gabadh ila tashatay. Markaas waxay tihi, ninkaa bal ka war, imaanu saaxiibba ahay, ceebihan ku ogaa baan u sheegay. Ninkii bay guursatay, wayna ii sheegta. Wadaadkaa waagi dambe i qabsaday.
Raggii inuu ninkaa inuu fadhiya laga yaabo hadda ma arkee. Idan waxaa weeye halis wey, gabdhuhuna hawsha ha joojiyeen. Haddii aad ruux la tashataan oo si daacadni wax laydinku sheego, warkii wadaadkan aad ku qanci weyda, ninka aad guursataan, sirtaa waa in la xajiyo. Mise sax ma aha? Mise waa la isfacshirahayaa? Khalad wey hawsha ayadaa. Keligay ma aniga nimaan saaxiibanahay bay gabadhu nala wada tashatay. Ninkii kale reer magaal buu ahaa, anuguna baasha waan iska sii daayey. Nin kale wuxuu yidhi anugu waxba garan mahaye, asagaana iga yaqaanin ninka waxba garan mahay. Wuxuu yidhi xasaan weydii. Anigaa baasho sideedaa dhiibay, wixii ga raacay baaba la ogaaba. Wa can Zayd ibni Arqam radi allahu tacaala canhu qaal, miyaan waqtiga dheeraaday? Soo baabka ma gaadhi karo, baabkaan iska gaadho insha Allah. Xadiidka marka waxaa ku jira haddii hawshaa lagala tashado inaad sida daacadka ah wax u sheegto, adoon ku xadgudbaynin ruuxii wax lagaa weydiiyey oo ku gaabsanaya inta markaa un khusaysa. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira in cilad laga dhigi karo marka guur lagaala tashado, ruuxu ninku waa sabool, waxa ma haysto, waa caydh, in laga dhigi karo cilad. In cilad laga dhigi karo ninku haweenka ooma roono. Qolya daaradoon qaraabanahay yaa waxaa la yidhaahdaa waa laga guursadaa looma guuriyo. Ree hebel gabdhahoodaa la guursadaa, laakiin gabadhada lama siiyo. Miyaan sheegaa? Waxaa kaloo ku jira, anuu ma sheegeen, idinkaan rabaa waxaad balida saad u hadasha aan fiiriye, intaan aan ku dayno. Waxaa kaloo ku jira haweenaydu marka hore la wada shukaansanaya in nin walba arshigiisa u dhiiban karo, laakiin markay ragga nin ka doorato oy la ballanto lagama daba tegi karo, lama ogolo. Inta hore laakiin la tartamahayo nin walba faylkiisu qadiman karaa arjigiisa. Hadda waa aragtaa Abuljahm iyaa gabadha isla shukaansanhaya iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Nabigu labadu waa ogaaday, wayna u sheegtay mid kee soo horreeyey hebel ma dhihin nabigu. Idan marka waa la isgarbin karaa inta ay gabadhu dhan u iilanayso. Markay nin u iilato hebel la ballanto, wixii ka dambeeya lagama daba tegi karo. Inta laakiin xudxudadii shukaansigu u socdo yaan lagaa badinin. Waxaa kaloo ku jira dadaan isku kuf ahayn ay isguursan karaan. Nabigu wuxuu kula tagay, wuxuu labada ninba iska daayo, Faadumoy waxaad guursataa Usaama ibnu Zayd. Faadima binti Qays waa qurashiya fihriya, carab meelihii u sarraysay weeye. Zayd, Usaama ibnu Zayd ibn Xaarithana waa min mawaali Quraysh, nin addoona la xorey wiiluu sii dhalay weeye. Isuma dhigmaan xagga sharafta iyo magaca iyo nasabka. Kufkay jab dhehna lama meesha ma taalo wax la yidhaahdo. Khiyaarka iyo gabadha doorkeeda ku xidhantahay iyo faamilkeeda ku xidhanta. Nimaa idinku liidaysaan ood ku xadgudbaysaan hadday gabadhu doorato faamilkeedana uu ku qanco waa khayr. Kufkay jab wadaadisha waxba kama jiraan. Kufkay baan jabiyey dheh, hoos baan u soo degay dheh, wadaadkan rabaan la simanahay dheh, waa sheeke bareley. Marxab.
Faqriga sacluulka hadda haddii ceeb laga dhigay, ayadda qur-aankana wankixu layaama ayakum alqaaniyiin in yakuna fuqaraa yugnihim Allahu ay ahayd markii Cabdullahi bin Mascuud isweydiiyo.
Waxba culays ma jiro. Tan waa khiyaarka gabadhaa kula tashatay, labadaa nin keen guursadaabay yay ku tidhi, maxaad leedahay? Maxaad kula talin? Naasiix maxaa lagu yaqaanaa? Naasix waxaa lagu yaqaanaa ruuxaa la tashaday shayga ugu khayr badan uu og yahay inuu u sheego. Laba ninoo faqiir ah iyo nin maalqabeena oo wada muslimiina gabadha shukaansanaya way ku weydiisay, kaad imaam u diri lahayd ii sheeg. Taa waa baabu nasiixa. Taana waxay tahay yaan waxba loogu diidin, marna awliyada lala hadlahayaa, marna gabadhi kula tashataa laga hadlahaya. Aayadda suuratunuur waa awliyada. Nin qiimo badan hadduu idinka soo doono gabadhii oo dhaqan kara, waxba waa faqiira ku celina u guuriya. Midna waa maxay? Gabadha waa kula tashatay, waxay tihi intaasoo kaar baa socotay, arjigan qabtaa, aduba gabadhaada ma ogolid xerow gacmaha saa ku haya inaad ku sii dayso.